Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed oo jooga Muqdisho. Wuxuu idhi, habeen baan ku dhaartay magaca Ilaahay oo aan idhi muslim ma ihi haddaan waxaa sameeyo. Wixii haddaan sameeyo maxaa xukunkeedu noqonayaa? Maxaad sheekh igula talin lahayd inaan sidee u toobad keeno? Su-aasha saddexaad waxay tihi, magacaygu waa Xamda, joogta Hargeysa. Sheekh, qofku markuu tukanayo oo uu sujuudda maalan aan sujuudo, waxa ku samaysantaday tihi wejigayga bar madow, bartaa madow aniguna waan fool xumaystaayo, waxaan isku dayaa inaan iska baabi'iyo. Marka raadkaa sujuudda aan tirtirayo maxay shareecada islaamku ka qabtaan? Su-aasha afraad, magacaygu waa Aasiya, joogta Hargeysa. Waxay tihi, qofku markuu ku tukan kari waayo taagnida, uu jilba xanuun iyo waxaa ka cabanayo ama sujuuddii ay dhibayso, haddii salaadda qaybna uu taagni ku tukado, qaybta sujuud iyo rukuucda markuu soo gaadhana kursigu ku fadhiisto, sujuuddii iyo rukuucda uu ishaaro, salaaddiisaasi sax may u noqonaysaa? Su-aasha shanaad, salaan kadib, way tihi, magacaygu waa Faadumo, waxaan joogaa dalka Sweden. Waxay tidhi, su-aasheedu waxay tahay, markaan salaadda u istaago qalbigaygu meel kaluu tagaa, salaaddii waan tukanayaa laakiin niyaddaydu ma joogto. Maxaad sheekh igula talin lahayd, maxaan sameeyaa? Su-aasha lixaad waxay tidhi, wuxuu yidhi, magacaygu waa Abubakar Ibraahim oo jooga waddanka Germany. Wuxuu yidhi, anigoo muslim sunniya ah ma ku tukan karaa masaajid ay leeyihiin muslimiinta shiicada ahi? Sheekh Maxamed, lixdaas su-aalood.
Ninkaa sheegay inuu ku dhaartay gaalnimo, maxaa waajib igu ah buuri? Inaad Ilaahay u toobad keenta ayaa kugu waajiba, kafaara gudda aad bixisa maadaama magacii Ilaahay aad ku dhaaratay. Waxaa magacii Ilaahay intaa iga yihi gaal baanay haddaan waxaa sameeya buuri, labadaasu israaciyey. Marka qofku haddii uu ku dhaarto gaalnimo, waxa waajibku ah inuu Ilaahay u toobad keeno. Dembi iyo gaf buu ku dhacay, waxaana laga doonayaa kafaara gud mar hadduu magaca Ilaahay carabkiisa soo mariyey. Labadaasaa israacinaysaa: towbad wanaagsan oo aana dib ugu noqonin ku dhaarashada gaalnimada aad ku dhaaranayso, wax lagu dhaarta maaha, iyo adiga oo maadaama magacii Ilaahay aad ku dhaaratay kafaara gud bixiya. Masaakiintii tobankaabaad wax siinaysaa, hal mar dherginaysaa, haddaad weydana saddexdii cishaad soomaysa. Madowgan wejiga sujuuddu ayna madoobaato markaynu sujuudno ama calaamadaa wejiga inaga samaysanta, ma sheegayso qofku inuu mukhlis yahay ama cibaadadiisu daacad tahay ama calaamadii Qur-aanku uu sheegay siimaahum fii wujuuhihim. Taa ma aha, culimmada tafsiirku kumay fasirin. Waa iftiin kale oo uu qofku leeyahay mu'minkii maalinta qiyaamaha Ilaahay wejigiisa ka muujinayo. Marka calaamadaas qofna way ku samaysantaa, qofna kuma samaysanto. Waa sida loo kala maqaar jilicsan yahay bay ka dhigantay. Wax dhiba ma laha inaad iska masaxdo oo aad wejigaaga caadi ka dhigto, dhib kuma jiro. Salaadayda marka aan tukanayo waxaa igu adag inaan fadhiisto oo aan jilbaha laabe ee sarajoogga intaan ku tukado qaybta dambena hoosena fadhiga ma ku tukan karaa? Haa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cimraan ibnu Xusein oo weydiiyey marka uu buko siduu u tukanayo, wuxuu uhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Sarajoogga ku tuka haddaad kari weyda fadhiga, haddaad kari weydana jiifka. Labadii saraad karaysaa iminka, sarajooggii waad karaysaa, fadhigiina waad karaysaa, labadaasaad ku tukanaysaa kol haddaad dhulkii tegi kari weyda. Markaa sujuudda iyo rukuucdana waad sii kala hoosaysin insha allahu. Fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay addoommaha wuxuu faray inay Ilaahay ugu cibaadaystaan intay kari karayaan. Sujuuddaa kale odhanaysa marka arrintaa, su-aasha kale odhanaysa, markaan salaada ku jiro waan xawilanahay ama waan yaro baxayaa, salaadaydii miyay buraysa? Buri maysa, laakiin khushuucdii baa kaa tagto, ajrigaaguma badna. Ilaahayna wuxuu ammaanay awliyadiisa iyo mu'miniintu markay salaada ku jiraan way khushuucsan yihiin. Khushuucdana macnaheedu waxa weeye qofku waa inuu ismaqlayo, inuu Ilaahay hortaagan yahay, og yahay, soo jeedo. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ma khushuucin qof iska xawilmay. Ilaahayna kamaad xushoon dee adigoo hortaagan inaad meelo kale iska marayso, waxaad tukatayba aanad garanayn, shaydaankiibaa kaa xoog batay. Markaa salaaddii way ansaxaysaa, laakiin ku dadaal naftaada inaad khushuucda barto, oo dhammaanteen waa mushkiladiina haysatee aynu markaa ku soo celinno khushuucdii. Su-aasha kale waxay ahayd, ma lagu tukan karayaa masaajidada shiicada salaada? Ha, waa lagu tukan karayaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada.
Masjidka Ilaahay baa le, kol haddii aad Ilaahay caabudayso waad ku tukan karaysa. Iyagu hadday salaadda si qaldan u tukanayaan uunbaanad ku xidhanaynin, laakiin masjidkii Shiica dhistay maaha kii gaalku dhisay ayaa culimmada islaamku ay ku tegeen in lagu tukanayo. Xataa mararka qaarkood hadday kugu qabsato inaad kiniisadda ku tukan karto ayay a'immadu ka warramayeen, mar haddaad Ilaahay u tukanayso aanad sanam iyo wax kale u tukanaynin. Wallaahu aclam.
Jazahu Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco, sheekhna ha ka abaaliyo. Su-aalaha waxaan soo gaadhnay qaybtii ugu dambeysay ee u badnaa arrimaha bulshada. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: Sheekh, waxaa soo baxay beryahan dambe xijaab laga dhigay xijaab casri oo fashion ah, oo aad odhan kartaba malaha shalmadihii hore dumarkeennu huwan jireen ayaa dhaamo, quruxda gabadha muujinaya. Marka xijaabkaas xukunkiisu muxuu yahay? Su-aasha labaad, Sheekh, su-aasheedu waxay tahay buu yidhi, waxaan leeyahay reer, reer kalena inaan sameeyaan rabaa. Marka xaaskii haddaan u sheegay, xaaskaygii hore waxay tidhi warqaddii hortaysii haddaad reer kale igu dul samaynayso. Arrintaas sheekh maxaa xukunkeedu iyadana yahay? Rooda oo joogta Berbera waxay tidhi waxaan maqlay haddii wiil aad walaala tihiin oo hooyadaa ay dhashay uu joogo kuma meherin karo midaad isku aabba tihiin. Marka arrintaana maxaa ka jira? Su-aasha afraad waxay tidhi, wuxuu yidhi ninka soo qoray, xaaskaygii ayaan furay amaanu kala tagnay 4 bilood ka hor, hal dalqadna waan riday, dalqada horena igamay dhicin, inaan soo ceshadaan doonayaa, sidaan u soo ceshan karaa? Su-aasha shanaad waa Khadra oo joogta Hargeysa. Waxay tidhi Sheekh, waxaa jira dad markay shaqada ka tagaan ama iskuullada ha u shaqeeyaan ama shaqooyinka kale iyo ganacsiga ka shaqeeyaane, meeshii markay ka tagaan ama laga eriyo xuquuq soo raadsado, idhaa xuquuq baanu leenahay, ama wasaaradda iyo wax taga ama meelo kala taga oo xuquuq raadsada. Arrintaa diinta islaamku maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Haddii masaladaa hore aynu dib ugu yaro noqonnee ka warramaysa shiicada iyo masaajidadooda, waa markaad meel kala weydo. Haddaad helaysa dee masjid dadka sunniyiintu ay leeyihiin ama imaamkiisu wanaagsan yahay, dee kaasaa tegaysa. Kaasaana fiican qofku inuu ku dadaalo masjid sunni ahoo imaam fiican tukinaya intaad helayso. Midda ama khuraafaad wadaa ama wax kale lagu hayo ama laga shakisan yahay inaad tagtaa sax maaha, waa laga fiican yahay. Xijaab khafiifa baa jira baa su-aashu ay leedahay. Xijaabku shuruuduu leeyahay sideeda islaamka dhexdiisa. Marka hadduu shuruudaha yeelan waayo dee xijaab lama idhaahdo. Iminka hadalka waxa ku jira inuu khafiif yahay. Mar hadduu khafiif yahay oo aanu jidhkii qarinaynin ama ku dheggan yahay ama jidhkii badhbannaan yahay, xijaab lama idhaahdo. Laakiin dee qofka muslimka ah ee dumarka ah waxa waajib ku ah in ay eegto xijaabkani yahay kii saxda ahaa ma yahay ee shuruudaha sideeddaa lahaa. Shuruudahana waxa ugu muhiimsanaa inuu dee waxani ka waasac yahay iyo inaa jidhkii uu asturayo iyo inuu jidhka wada qarinayo. Shuruudihii dhammayska tirnaa waa inuu leeyahy, oo iminka halkan aynaan ka wada akhriyi karaynine qofku dee meel walba kutubahana uu ka akhriyi karayo, cajaladahana uu ka heli karayo. Su-aasha kale ahayd, xaas labaad baan doonayaa inaan guursado, tii horena ifur bay leedahay, maxaan yeelaa? Dee waxaad yeelaysaa dameeraha adari ninka dalbada arooriye baa layidhi. Kol haddii aad dagaal tegayso, dee dagaalka u diyaargaro oo wixii lagaa doonayna bixi, si aad waxu muslixi kartana u muslax, hawshaadana si aad u wadi karta u wad. Dee haddii baqa uu ku hayana islaantaada hore dee iskaga egow. Warku saasuu ku dhan yahay. Waayo waxyaaba waxaa jira aan la isu laqimi karin, oo masaladu sharci ahaan kol haddii ay wixii yihiin wax bannaan, adigu sidaad yeelaysiyo sidaad reeraha u jamcinaysiyo sidaad arrimahaaga u fulinayso waa adiga raganimada. Xaaska hore dee inaad dejiso ood raalli geliso, taada dambena ku dhaqaaqdo haddii aad markaa kari karaysa cadaaladii qur-aanku uu shardiga ka dhigay. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida buu laayay. Haddaad ka baqdaan inaa u cadaalad samayn kari weydaan dumarkaa wada qabtaan, midiinna hore iska wata oo ku egaada. Marka haddaad cadaaladdii kalsoonin ka qabto, tallaabadaada dambena waad qaadita, horena waad muslaxan doonta, iyadoo la ogsoono yahay guurka dambe inuu yahay xaguur ee aanu abaarguur ahayn, oo aynu uga jeedno waxbaad kororhsanaysa. Marka wixii aad kororhsanayso iyo wixii hore reerkii hore sii jiray dee inaad iswaafajisaa muhiima. Sharciga iyo xuquuqdana aad ilaaliso, iyadana lagama ogolo wixii xadgudub ah ee xaqeedunbay codsan kartaa. Su-aasha ah, walaalkay oo aanu isku aabbiyo hooyo nahay isaga oo jooga, miyuu walaalkay oo aanu isku aabba nahay iguurin karayaa?
Hadduu walaalkaaga hore yahay mid caadila oo aan ceeb iyo nuqsaan lahayn ee shuruudihii weligaa buuxsaday, kaa isku aabbahatiin kuma guurin karo mar hadduu kaa hore kaalin buuxis yahay. Waayo wilaayadu waa sidii dhaxalka oo kaleoo say culimmadu u badan yihiin. Dhaxalkana walaalka aabba iyo hooye markuu joogo ka xagga aabba ma yimaado. Markaa waxaad ku xisaabtamaysaa in hadduu maal aanu taariku salaad ahayn, qof miyir qaba uu yahay oo dhammaystiran, kan li'abka ama xagga aabbaa isagaa ka horeynaya. Su-aasha odhanaysa ruuxii dumarka, xaaskayga baan furay laba dalqadood, ma ku noqon karaa? Dabcan xaaska waxaa lagu qabay saddex dalqadood. Markaa saddexdii haddii laba dhaceen oo midi ay ku hadhan tahay, middaasi saddexdii unbay la xoog tahay. Kole day cadadbaxday dib baad u mehersanaysa. Inay markaa 4 bilood laga joogo ayaad xustay. Markaa kol hadday saddex jeer daahir noqotay ama 3 biloodba ay dhammaadeen, haddaanay noocii dhiigga lahaa ahayn oo ay cadadbaxday, almuhim weligeedii baa kuu meherinaya, midhna wuu kuugu hadhay. Su-aasha kale odhanaysa dadka shaqaalaha iyo markay ka tagaan qofka loo shaqeeyaha xuquuq bay ka doonaane, maxaa ka jira? Dee waa hadday ku heshiiyeen. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ama macallin ha ahaado ama shaqaale ha ahaado, hadday shaqaalaha iyo loo shaqeeyo wixii ay ku heshiiyeen ayaa heshiiskoodaasi uu ku soconaya. Markaa kolkii hore waxay ku heshiiyeen hadduu mushahar intaa leeg ahaa oo markuu shaqada ka tago wax xuquuqoo lagu heshiiye aanay jirin, dee xuquuqu ku leeyahay ma jiro. Xeerka shaqaalaha caalamiga ahi isaga islaamiya waxaa uma eegaan ee waa waxyaabo kale. Markaa waxaa loo eegayaa uun maxay labada qof ku heshiiyeen. Haddii aanay waxaan ku heshiinin, dee wax qasab ahoo xoog ahoo uu ka qaadayaa ma jiree. Waxaanay ku heshiinin hadduu doono inuu walaalkii ka qaadana xaaraan bay ku noqonaysa. Marka goor waloo la iskhilaafaba, sida qur'aanku inoo tilmaamayo, waa in labada qof sharciga u noqdaan, shareecada islaamka. Iyada ayaa sheegaysa waxay ku kala baxayaan. Markay shareecada wax ku kala qaataanna waxaasi waa xalaal. Wixii aanay shareecadu ogolayn qofka wax ku qaatana xaaraan buu ku noqonayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, innagana haynagu anfaco. Intaas ayaa su-aalaheennii ay ku eegyihiin. Wajazakum Allah.